Roobka markaa uu nagu daayay mar labaad iyo danku bilaabmay. Markaa ciyaalka way wadaateen, anuu dhinaca jooga iyo laba dhaceen.
Inta la xaqiijiyey, laba carruura ayaa ku waxyeeloobay danab la sheegay inuu ku dhacay guri ku yaala xaafadaha qaryada ee magaalada Boorama. Danabka ayaa ku dhacay guri ay ku wada sugnaayeen 11 qof, waxayna waxyeela soo gaadhay laba carruur ah oo kala ahaa wiil iyo gabadh. Waxaana hadda labadaasi carruurta xaaladooda caafimaad lagula tacaalayaa cisbitalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Maayir ku-xigeenka degmada Boorama Axmed Cali Xaddi iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye ayaa cisbitalka ku booqday labadaasi carruurta. Aabba Xasan Maxamed ayaa ka xaal waramay xaaladda carruurtiisa.
Anigoo ah ninkii carruurta dhalay, roobka markaa uu nagu daayay mar labaad iyo danku bilaabmay. Markaa ciyaalka way wadaateen, anuu dhinaca jooga iyo laba dhaceen. Gurigana wax soo wax tisi tareesoo kalaa ayaana soo dhex maray. Kabacdi ciyaalka way wadaateen, way wada naxeen, way wada dhaceen. Kabacdi laba u darnaa, labadii waan intaan qaadnay waan busteer ku duuduubnay. Kabacdi xaafadii baa noo timid oo inoo soo gurmaday, waan soo qaadnay, dhakhtarkaan keennay. Alxamdulilaah, nimankana way iska fiican yihiin, wax balaayana ma qabaan.
Imise qofaad markuu danabku dhacay xaafadda ku joogtay?
Dhammaan waa lagu dhanaa, dhammaanteen waan wajinay kulli.
Waxaan joognaa dhakhtarka Alxayaad. Caruur danab ku dhacay ayaan la joognaa. Dhaawacooguna waa sahalo, alxamdulilah, wax balaayaa ma qabaan. Ilaahay baa mahadleh ka badbaadiyey dhibaatadii xagga ka dhacday. Sida waalidku sheegay, 11 qof bay haayeen, labadan ayaa ugu darnaaday. Labadiina caawa isbitaalka la keenay. Aniyo maayar ku-xigeenka waan soo booqanay, waan garab taagannahay. Waalidkana dareenka waan la qabnaa, wax kastoo inooga baahan yihiina waan la garab taagannahay hadduu Ilaahay idhaahdo. Waayo mas-uuliyadda nafaraysa intaa iyo dadnimada insaannimada nafaraysa. Waalidka waxaan leeyahay, insha Allah ciyaalku iska caafimaadayaan biidni Illahi kariim, waana ducaynay.
Ilaahay subxaana watacaala xaalad kasta iyo nimcad kasta iyo nusqaan kastoo timaada in Ilaahay subxaana watacaala loogu shukriyo looguna samro weeye. Xaaladda nimco Ilaahay subxaana watacaala uu keenay oo rooba ayaa Ilaahay duro yar oo iska kooban ay qoys ka mid ah qoysaska degmada degan ay kasoo gaadhay. Markaanu saa u maqalayba, annagoonaan dhinacaa eegin iyo dhinacaan aan eeginoo kasoo baxnay kulankii madaxweynaha ayaanu u nimidnay. Runtii dareenka iyo dadnimada iyo walaaltinimada iyo mas-uuliyadda aanu degmada u hayno ayaa ah cid kasta oo ay hawli ku dhacdo oo culays ku yimaado inaanu garab joogsano, at least inaanu tadaawuc iyo garab joog aanu u muujino. Intaas uun baanu ugu nimidnay. Haddana way fiican yihiin, qoyskii kalena way wada caafimaad qabaan. Iyagana Ilaahay subxana watacaala waxaan uga rajaynayaa labadaa ubada in Ilaahay subxaana watacaala u boogadhayo. Waalidka iyo inta ehelkana waxaan leeyahay samirka iyo inaynu xaalad kasta Ilaahay subxaana watacaala marka uu inoogu keeno aynu ku samirno, aynu samirka u adkaysano. Iyaguna alxamdulillah way fiican yihiin. Wax kasta oo arrintaasi ay ama dhakhtar ha noqoto ama hawl kale oo dabiibkooga ha noqotee, intaanu karaankayaga aanu karayno waanu garab joogaynaa ka dowladda hoose ahaan, anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo dowladda hoose iyo fulintaba. Marka intaasun baan ugu nimidnay. Hooye iyo aabbaba waxaan leeyahay waa garab joognaa.